Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya oo jab xooggan gaarsiisay dowladda Itoobiya iyo wasiirka gaashaandhigga dalka oo warweyn ka soo saaray qorshaha dalka looga saaraya ciidamada Itoobiya Addis Ababa horey u diiday in waddanka ay ugala baxdo, kashifayna wakhtiga rasmiga ah ee xabashadu ay ka huleeli doonaan saldhigyada ay ku leeyihiin dalka. Yaa ku guulaysan kara doorashada Somaliland oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin, ololaheeduna meel xasaasi uu marayo? Suurtagal ma tahay in mar kale uu soo laabto Muuse Biixi oo dagaal adag ugu jira sidii kursiga uu ku xagsan lahaa, mise Ciro ayaa meesha ka daaduumin doona? Warbixin guud ayaan idinkaga haynaa. Villa Soomaaliya oo culays xooggan ku saartay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu qanciyo Axmed Madoobe oo isku hayb ay yihiin iyo xubno uu ka mid yahay Fahad Yaasiin oo wasiirka koowaad ee dalka ka dalbaday inuu iscasulo ama uu muujiyo awooddiisa siyaasadeed. Qorshe lagu magacaabayo guddiga doorashooyinka qof iyo codka hagaya oo ka socda magaalada Muqdisho iyo xubnaha mucaaradka oo bilaabay hub aruursi si ay uga hortagaan qorshahan ay wadato Villa Soomaaliya. Iyo madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump oo iskuday dil ka badbaaday. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale jab iyo guuldarro xooggan waxaa dhabarka u saarisay dowladda Itoobiya oo bilihii lasoo dhaafay dagaal xooggan ugu jirtay sida ay garab ugu heli lahayd ciidamadoodu inay sii joogaan gudaha Soomaaliya, marar badanna ku dhawaaqday in ciidamadoodu aysan bixi doonin, iyadoo Abiy Axmed iyo taliyaha guud ee ciidamada dowladda Itoobiya si rasmi ah u sheegeen inaysan aqbalayn in ciidamadoodu ay faarujiyaan gudaha waddanka, haddii ay ka baxaanna Al-Shabaab ay la wareegi doonaan Soomaaliya oo dhan. Arrintaas ayaa ugu dambeyntii soo afjarantay, waxaana qorshahaas uu noqday mid ceel dheer oo gorofa ku dhacay, iyadoo dowladda Itoobiya ugu dambeyntii dalka ay ka huleelayaan ciidamadeedu, islamarkaana ay faarujinayaan saldhigyada ay uga sugan yihiin dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo lagu wareejinayo ciidamada dowladda Masar oo cabsiya argagax badan ay ka qabaan Abiy Axmed iyo maamulkiisu. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa war weyn wuxuu ka sheegay bixitaanka ciidamada Itoobiya iyo go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay ciidamadaas waddanka uga ceyrinayso, iyada oo raacaysa go-aanadii horey u qaadatay ee ahaa in Itoobiya inta ay ku taagan tahay MOU-ga sharci darrada ay la gashay madaxweynaha Somaliland aysan aqbali doonin in ciidamadoodu ay ka mid noqdaan howlgalka cusub. Wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in ciidamada Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalka AUSSOM ee ATMIS bedelaya horaanta sanada soo aadan. Sidoo kale wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Itoobiya gebi ahaanba laga saaraya dalka inta aan la gaarin 31-ka Disembar oo mudaxilaadka ciidamada ATMIS uu ku egyahay, si loo soo afjaro joogitaankooda muddo ka badan 15 sano oo xiriir ah oo gudaha waddankeenna ay ku sugnaayeen, dhagaro badanna ay geysteen oo shacab fara badan ay laayeen. Wasiir Jaamac ayaa sababta Itoobiya looga reebay howlgalka cusub wuxuu ku sheegay inay la xiriirto xadgudubkeeda ay kula kacday Soomaaliya kadib heshiiska ay la gashay Somaliland, waxaana carabku ku adkeeyey in go-aankaasi dhab ah u hirgalay oo Itoobiya marnaba ciidamadooda xitaa hal askari oo ka mida uusan sii joogaynin gudaha Soomaaliya. Go-aanka dowladda federaalka Soomaaliyana uu meel maray oo qasab ay tahay in ciidamada Itoobiya dalka ay ka guuraan. Ciidamada Itoobiya si rasmi ah ayaa looga reebay howlgalka cusub ee ciidamada ka socda Midowda Afrika ee Soomaaliya ka bilaabanaya horaanta 2025-ka, sababtoo ah Itoobiya waxay kusoo xadgudubtay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo caddeeyey in Soomaaliya ay ku guulaysatay dagaalkii adka ay u gashay in ciidamada Itoobiya laga saaro gudaha dalka, aysana qayb ka noqon howlgalka cusub ee ATMIS bedelaya ee AUSSOM loo soo gaabiyo. Howlgalka cusub waxaa la xaqiijiyey inay ka mid noqon doonaan dalalka kale ah Jabuuti, Kenya, Uganda, Burundi iyo sidoo kale dowladda Masar, waxaana dalalkan ay yihiin kuwo ciidamadooda ay fulin doonaan howlgallo ka bedelan kuwii hore ee ATMIS si loo gaaro guulo waaweyn, islamarkaana ciidamadaas waxaa si dhab ay ula howlgeli doonaan.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo kooban kadib qorshuhu yahay in amniga guud ee dalka iyaga ay ku wareejiyaan. Waxaa jira codsiyo ay soo gudbisteen dowlado kale oo Eritrea ay ka mid tahay oo ku aadan in howlgalkan ay qayb ka noqdaan, waxaana hadda sii xoogeysanaya xogta ku aadan in Eritrea suurtagal ay tahay in dhankeeda ciidamo ay keensato gudaha Soomaaliya oo ay howlgalkaas cusub kusoo biirto, islamarkaana dowladda federaalka ciidamadeeda ay taageerto. Tilaabadan haddii ay ka dhabayso dowladda dhexe oo ay aqbasho in iyadoo Masar horey heshiis difaacu la soo gashay oo ciidamada howlgalka cusub ay qayb ka noqonayaan ciidamada dowladda Masar, in Eritrea haddana la keeno, tani waxaa culayska iyo kulaylka ay kusii siyaadin doontaa dowladda Itoobiya oo cabsi xoogan ka muujinaysa imaanshaha ciidamada Masar. Kurbo kale waxaa ku qaban doontaa in ciidamada Eritrea la keeno gudaha Soomaaliya. Sida qorshuhu uu yahay, waxaa ciidamada Masar iyo Eritrea la geyn doonaa gobolada Gedo, Baay, Bakool iyo qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan oo dhammaantood xuduud dowladda Soomaaliya ay kala wadaagto dowladda Itoobiya. Waxaana qorshuhu yahay gebi ahaanba in lagu sangaraaco Itoobiya iyo qorshayaasheeda xadgudubka ah, ciidamadaas oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata in gebi ahaanba meel ay iska dhigtay xeerinta arrimaha siyaasadda iyo danaha kale, ayna u soo jeesatay in Itoobiya si adag ay iskaga difaacdo. Go'aankan habkuu u fulay ayaana muujinaya go'aan adeyga dowladda Soomaaliya iyo sida uu u miro dhalay, meeshana looga saaray hadaladii andacada u badnaa ee Itoobiya ka imaanayay ee ahaa in Itoobiya ciidamadeedu haddii ay ka baxaan Soomaaliya waddanku amni uusan sii ahaan doonin, iyo inaysan dowladda Soomaaliya awoodin in ciidamadooda ay ka saarto gudaha Soomaaliya. Horey taliyaha guud ee ciidamada dowladda Itoobiya ayaa mar warbaahinta u sheegay in aysan jirin cid ka celin karta xuduudka Soomaaliya iyo cid ka kantarooli karta marna, oo marka ay doonaan ay imaanayaan ciidamadoodu, marka ay doonaanna iyagoo ay ka baxayaan. Sidoo kalena Soomaaliya awood aysan u lahayn waa in ciidamada Itoobiya ay ka saarto gudaha waddanka. Rajadaas oo dhan iyo maaweelinta been abuurka ahayd waxay u muuqataa inay gebi ahaanba burburtay, Itoobiyana maanta si dhab ah u garowsan tahay awoodda dowladda Soomaaliya iyo hal adeegeeda sida uu u fulay, suurtagalna ay tahay inay qaado tillaabooyin ka waaweyn tan oo caqabad ku noqon karta dowladda Itoobiya. Addis Ababa waxaa cabsi xoogan hadda ay ka qabtaa isbahaysiga dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ee Asmara lagu galay, haddana isku bedelaya in ciidamo la keeno gudaha Soomaaliya, in ay kala kulanto duulaan culus haddii ay isku daydo intaa ka mida biyaha Soomaaliya gudaha ay usoo gasho. Sidoo kale Itoobiya waxaa cabsi xoogan ay ka qabtaa MOU-gaas inuu burburo haddii Muuse Biixi meesha uu ka baxo, oo doorashooyinka soo aadan ee Somaliland ayaa go'aamin doonaa wax badan oo MOU-gaas iyo sii jiritaankiisa ku xeeran. Si kastaba Addis Ababa arrintan guul darro weyn ayay kala kulantay. Sidoo kale waxaa Itoobiya gudaheeda kasii holcaya dagaalo iyo qalalaaso sii kordhaya marba marka ka dambeysa, kuwaas oo u muuqda in Itoobiya ay cagta saartay waddada burburka. Dhinacyo badan ayaa cadaadis ku saaraya ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu joojiyo dagaalada gudaha ee Itoobiya iyo sidoo kale siyaasadda qalalaasaha ee dalalka dariskiisa uu ku wajahayo si Itoobiya burbur looga badbaadiyo. Waxaa hadda ku kacay Abiy Axmed xubnaha mucaaradka oo bilaabay inay qaadaan tillaabooyin ay ku sheegaan in si rasmi ah ula dagaalamayaan ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, si wadada uu ku wado siyaasadda waddankaas looga hor istaago, taasoo ay tilmaameen in burbur ay Itoobiya gaarsiinayso. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Waxay maalmaha iyo saacaduhu isguraanba waxaa soo dhowaaday wakhtigii lagu kala bixi lahaa doorashada Somaliland oo jiitan badan wajahday. 3 maalmood kadib oo ay taariikhdu dul istaagi doonto 13-ka Nofembar 2024 ayaana loo dareeri doonaa ku kala bixidda codka shacabka. Labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiye ayaa ah awoodaha ugu badan ee ku hardamaya doorashada, waxaana siday u kala horeeyaan ay ugu kala caddahay awooddoodu, inkasta oo aan faarujinta sanaadiiqda codbixinta ka hor si saxa aan loo ogaan karin cidda ciidda afka loo dari doono ee dhulka lagu jiidi doono. Jenaraal Muuse Biixi oo ciriiri badan oo siyaasadeed oo iskugu jira gudaha iyo bannaankaba wajahaya, waxa uu ku gows adeegay inuusan isdhiibin ilaa iyo daqiiqadda ugu dambaysa, oo wax uu qaatay go'aan adag, isagoo dadaal aan yareen gelinaya sidii uu kusii hogaamin lahaa maamulka Hargeysa, halkiisana uu uga sii wadi lahaa qorshayaashiisa siyaasadeed ee ay ka mid tahay fulinta MOU-ga uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Biixi waxa uu ku daray ballanqaadyadiisa in haddii uu soo laabto uu tillaabadiisa ugu horreysa ka dhigi doono fulinta heshiiskaas xiisadda adag ka abuuray Bariga Afrika. Haddaba rajada Muuse Biixi uu ku soo bixi kara haddaynu eegno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa ku dhacay guuldarro weyn toddobaadyadii lasoo dhaafay, oo waxaa garabkiisa uu ka waayay qaar ka mid ah xubnihii ugu xoogganaa xisbigiisa oo uu ku tashanayay in ay ku tabantaabi karaan Gaarista guulo deg dega. Xubnaha Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye ka tegey waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici iyo shakhsiyaad badan oo caan ah, kuwaas oo garbaha xisbiga Kulmiye uu ka duula ahaa. Waxaanay u muuqataa in isaga iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ay ku soo hareen xilligan xubnaha saameynta leh, oo inta kale xubnihii kale waxay ku biireen xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa taageeradii ugu badneed ee xisbigiisa uu ku lumiyey heshiiska uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, dagaalkii Laascaanood ee lagu jebiyey ciidamada Somaliland, colaadinta shacabka gobolka Awdal, beegsiga xubno siyaasiyiin oo siyaasaddiisa ka hor yimid, iyo sidoo kale arrimo kale, kuwaas oo u abuuray nacayb badan oo dhinaca shacabka ah, islamarkaana u muuqda in taageeradii shacabku ay ka wareegtay dhinaca xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi si kastoy ahaato waxa uu ku adkaystay in doorasho sidan uu ku galo 13-ka Nofembar, ayuuna kursi ugu fadhiyaa. Waxa dhici doona in markhaati uu ka ahaado waa in laba midkood uu u diyaargaraysan yahay: waa in dhulka lagu jiido oo indhihiisa oo shanta ah meel cad lagu diro, amaba awood qarsoon uu la soo baxo oo sidaas kursiga uu ku jiito. Dhinaca hogaamiyaha xisbiga Wadani, waa musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, waxaa xilligan uu ku fadhiyaa gambar gaabanna uu ku sugayaa doorashada wakhtigeeda inta laga gaarayo, isaga oo kalsooni badan ku qaba in 13-ka Nofembar uu daaduumin doono madaxweyne Muuse Biixi oo uu israacin doono, islamarkaana isagu ahaan doono hogaamiyaha sanadaha soo aadan ee Somaliland. Laba sababood dartoodba Cabdiraxmaan Ciro wuxuu rajeynayaa guul. Tan koowaad waa inuu haysto xubno badan oo siyaasiyiin ah, kuwaas oo qaarkood xitaa ay ka soo baxeen xisbiga Kulmiye, oo ka garabsiinaya arrimaha doorashooyinka, islamarkaana saameyn xooggan ku leh gobollada waqooyi. Tan labaad waxay tahay in shacabka ugu badan ee gobollada waqooyi uu aaminsan yahay xisbigiisa inay taageersan yihiin, uuna ka colaad yar yahay marka la eego Muuse Biixi, oo shacabku aysan wax sasa ka qabin Cabdiraxmaan Ciro, oo ay markaan doonayaan in isaga la tijaabiyo, hogaamintana ay ku aaminaan. Xisbiga Wadani, sida la sheegay, waxuu sii kala qorsheeyey xubnihii xilaalka sare looga dhiibi lahaa xukuumadda kadib 13-ka bisha Nofembar. Cabdiraxmaan Ciro maruu warbaahinta la hadlay waxaa si kalsooni leh uu u sheegay in maalmuhu ay tirsamayaan, Muuse Biixi wakhtigiisuna 13-ka Nofembar uu ku egyahay. Marka la isbarbar dhiga dhinacyadan saameyntooda, taageerada ay kala haystaan iyo xubnaha siyaasiyiinta ah ee la kala safan awooddooda, waxay u badan tahay in Cabdiraxmaan Ciro uu ku guulaysan karo doorashada 13-ka Nofembar loo madlan yahay. Inkasta oo wax kasta daqiiqadaha ugu dambeeya ay isbedeli karaan, haddana inta muuqata marka la eego, Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda hogaaminaya awoodda ololaha doorashada ee socda. Faysal Cali Waraabe, inkasta oo xisbigiisu uu tartan weli ku jiro, haddana wuxuu ku jiraa doorashada ugu dambeyda ee saddexaad, mana u muuqato in uu la soo bixi karo awood uu kula hardamo labadan xisbi oo iyagu si adag iskugu lafajabi doonaa marka la gaaro dharaaraha 13-ka Nofembar, oo haddii eebbaweyne noo qadaro gaaristeeda ay 3 maalmood oo qura inaga xigto. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in cadaadis xooggan uu ku saarayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu qanciyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo isku hayb ay yihiin, islamarkaana uu dhammeeyo khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya Villa Soomaaliya, kadib markii ay fashilmeen oo wax natiijo aan laga gaarin kulamadii Axmed Madoobe ay la qaateen wafdiga ka socday dowladda Kenya ee dowladda federaalka Soomaaliya ay wakiilatay. Sida xoguhu ay itibaaxayaan, wasiirka koowaad ee xukuumadda Dan Qaran ayay dowladdu waxay u wakiilatay inuu aado magaalada Kismaayo, uuna la soo kulmay Axmed Islaam Axmed Madoobe, ballanqaadyo waaweynna u geeyo si loogu qanciyo in dowladda uu ku taageero qabashada doorashada qof iyo codka ah iyo inuu qaato muddaxilaadka halka sana ee lagu daray madaxda maamul goboleedyada, taas oo si weyn uu u diiday. Dhanka kale, waxaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya fariimo u soo jeediyey qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaas oo ka dalbaday inuu awooddiisa muujiyo amaba gebi ahaanba uu iska casilo xukuumadda haddii uusan awoodin dowladda awooddiisa inuu ku taageero amaba uu meel cad iskaga taago. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Nisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qoraal uu soo saaray oo uga hadlay khilaafka xooggan ee xilligan u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxa uu ku sheegay in khilaafka siyaasadeed ee xilligan ka dhex tulan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka uu yahay imtixaankii ugu halista badnaa ee taabanaya mustaqbalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda Jubbaland. Qoraalka uu soo saaray Fahad Yaasiin ayuu kula taliyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu sameeyo saddex arrimood midkood si uu muujiyo awooddiisa amaba uu iskaga tago kursiga uu ku fadhiyo ee uu maamulka Jubbaland xilligan ku matelo.
Qoraalkiisa ayuu ku yidhi: dhan walba oo laga joogsado, Mudane Xamse waxa u furan tubahan soo socda. Kow, in Axmed Madoobe uu soo qanciyo kuna soo celiyo madasha, sidaasna uu ku damiyo xiisadda xilligan taagan ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland. Labo, in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu muujiyo awooddiisa siyaasad ahaan iyo deegaan ahaan labadaba, uuna caddeeyay in Jubbaland aysan ahayn xarun siyaasadeed oo Axmed Madoobe keligiis u furan. Iyo saddex, inuu ku dhawaaqo inuusan haysanin awood dowladeed oo wax ku muquuniyo amaba galaangal qaraabanimo oo kursiga uu ku sii haysto, duruuftuna ay ku kaliftay inuu noqdo nabadoon deeqsi ah, sidaasna uu ku sadaqeeyo kursigiisa. Si kastaba, Fahad Yaasiin wuxuu qabaa in saddexdaas tillaabo midkood ay u furan tahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo xujo adag ay dul taallo, maadaama maamulku uu ka soo jeedo dagaal siyaasadeed oo adag uu kala dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii Axmed Madoobe gebi ahaanba uu iska diiday ujeedada dowladda ee ah in la qabto doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana uu ka baxay shirkiga Golaha Wadatashiga Qaranka ee lagu soo gebangabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, uuna isku diyaarinaya xilligan in doorasho u goona uu ku qabsado magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, uuna ganafka ku dhuftay dhammaan qorshayaashii dowladdu ay wadatay. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya qorshe lagu dhisayo guddiga maamuli lahaa doorashada qof iyo codka ah ee dalka ay sheegtay in dowladdu aaday, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday xildhibaanada inay dib ugu dhigaan meelmarintiisa iyo sidoo kale soo gudbinta xeerarka lagu shaqayn lahaa fasaxooda. Guddiga kumeel gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee loo xil saaray diyaarinta xeerarka doorashooyinka dalka ayaa kulankoodii ugu horreeyey waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho tan iyo markii la magacaabay Khamiistii lasoo dhaafay, waxaana ay dedejinayaan arrimaha doorashada iyo diyaarintooda. Guddigan ayaa sidoo kale waxay qaabilsan yihiin xeerka ururada iyo xisbiyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sharciga dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale soohdimaha, sida horey loogu sheegay wareegto ka soo baxday guddoonka labada gole. Tillaabadii ugu horreysay ee guddigu uu qaaday ayaa waxa ay guddoomiye ugu doorteen Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuled Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore ee dalka, halka Senator Iftiin Xasan Iimaan Baasto isna loo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga. Doorashada ayaa ku dhacday hab gacantaag ah, waxaana goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo ay weheliyaan habdhowraha Golaha Aqalka Sare, Senator Samsam Ibraahim Cali, iyo sidoo kale xogayaasha labada aqal ee baarlamaanka dalka. Dhismaha guddigan ayaa waxaa ka taagan dood xooggan, maadaama weli lagu muransan yahay sida loo wajahayo doorashada guud ee dalka. Xubnaha mucaaradka ayaa durba qeeladhaan soo saaray, waxaana ay ku dhawaaqeen in doorashada qofkii codka ah xilligan dalka aysan ka qabsoomi karin. Sidoo kale waxay bilaabeen inay diyaarsadaan ciidamo ay ugu tala galeen inay kula dagaalamaan doorashadaas iyo muddo kororsi ay sheegeen in dowladda ay damacsan tahay. Ciidamo lamida Badbaado Qaran ayayna abaabulkooda ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xubnaha mucaaradka ee hoggaanku u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo horey ay ugu midaysnaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalanka dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo isku dayday muddo kororsi 2 sana inay samaysato, iyadoo marmarsiya ka dhiganaysa in dalka doorasho qof iyo coda la gaarsiin doono. Si kastaba, halise badan ayaa laga wajihi karaa arrimahan. Doorashaduna mar walba waa isgoyska siyaasadeed ee ugu adag dalkeenna oo mar kasta qalqal siyaasadeed waddanka geliya. Ma badna in xilligeeda doorasho ay ku qabsoonto gudaha Soomaaliya, taasina mar walba waxay abuurtaa khatar xooggan oo dhinaca amniga ah iyo cabsi ah in waddanka dagaalo xooggan ay ka qarxaan, maadaama dowladnimada Soomaaliya aysan si buuxda cagaheeda ugu taagnayn oo dhinacyo shisheeye ay ku lug leeyihiin. Si kastaba, Villa Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in dalku uusan ku laabanaynin teendhada Afisyooni iyo doorasho dadban, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si cad baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeedba ugu sheegay in dalka aan lagu celi doonin. Waxaana madaxweynuhu uu ku dooday in dadka diidan in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo, oo ay ku jiraan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyadu, ay yihiin kuwo cabsi badan ka qaba hortegista shacabka iyo inay codadkooda weydiistaan, oo aaminsan inaysan wax cod iyo taageero ah midna ka heli doonin shacabka Soomaaliyeed. Si kastaba, waxaa dad badan oo siyaasiyiin ay aaminsan yihiin in arrintan doorashada qof iyo codkaa qabashadeeda Villa Soomaaliya ugu marmarsiyoonayso in muddo kororsi ugu yaraan 1 amaba 2 sana ay samaysato, maadaama sida la aaminsan yahay aysan doorasho qof iyo coda ku qabsoomi karin waqtiga u haray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump ayaa iskuday dil ka badbaaday, sida ay shaacisay waaxda cadaaladda Maraykanka oo bannaanka keentay qorshe ay sheegtay in Iiraan ay soo maleegtay, kaas oo ay ku rabtay In ay ku qaarijiso madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ka hor iyo kadib doorashadii dhacday Talaadadii aynu ka soo gudubnay. Waaxda cadaaladdu waxay sheegtay in qorshaha dilka Trump ay Iiraan u adeegsatay nin lagu magacaabo Farhad Shakeri, kaasoo muddo ku qaatay xabsiyada Maraykanka, islamarkaana gudaha Maraykanka ku leh saaxiibo khatar ah oo uu ku dhex abuurtay xabsiyada. Ninkan waxaa FBI-du ay sheegtay in bishii Sebtembar uu xiriir la sameeyey ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaas oo u sheegay in uu dhinac iska dhigo shaqooyinka uu hayo, islamarkaasina uu xoogga saaro kor kala socoshada dhaqdhaqaaqa Trump, kadibna uu dilo. Warkan ayaa laga soo xigtay bayaan ku qoran dacwad ay wasaaradda cadaaladda Maraykanku ka gudbisay ninkan, kaas oo shalay loo diray maxkamadda federaaliga ah ee degmada la yidhaahdo Manhattan ee ku taalla magaalada New York. Ninkan lagu eedeeyey qorshaha dilka Trump ayaa sheegay inuu rabay in khaarijinta u adeegsado shabakad dembiilayaal ah oo uu ka sameeyey gudaha Maraykanka, sida warbixinta lagu sheegay. Ninkan Iiraan ay adeegsanaysay ayaa baxsad ah, waxaana uu ku sugan yahay dalka Iiraan. Ciidamada ammaanka Maraykanka ayaa falkaas waxay ku xireen laba nin oo lagu eedeeyey in xiriir ay la lahaayeen Shakiri, oo iyagu ay ka mid ahaayeen shakhsiyaadka dilka maleegayey. Guud ahaan sidaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqato, nagu soo bir, subscribe dhow, sii share garee saaxiib u baan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.